Isku bedelay.
Tiyaa kuu shaqaynaysa arkaysaa ciidaday Blue Store bay ku qortay ciwaankeeda.
Asal Soomaali miyaad arag? Magaceedii bay ka guudhay, magaca dukaankayga ku qoratay hadda.
Laakiin gabadha mushaar mushaarna u qorto waay, gabadhaasna mushaar u qorto waaya.
Commentigii, fiiri. Waan qorayaa, dhegeyso. Hadda dukaanka fiiri, hadda qof kasta oo Soomaaliya halka igu yimaado wuxuu yidhaahdaa ganacsade Oomaar. Magacaygana awal wuxuu ahaa fanaan.
Hadda yaa kuu furo lacagtaa ku furta, xagee ka keentaan ku yidhi?
Hadda waa shaqaysta, Uber baan wadaa.
Goormaaro goormaa Uber maraysa? Halkaana isla fadhinay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
24 anigii saa usoo fadhinay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcoy, Uber baan wadaa. Wallaahi waa dhaartay, Uberka dadkaan wadaa weliba, Nimcoy. Waa kaa, go online baan dhahayaa, fiirso.
Hadhiin, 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 hadda kuu soo dhacayaa de game baa dheelayna.
Maya, macnaa waxaan ku tusayaa.
Wuu kuu soo dhacay already, muu jeedido?
Waxaan ku tusayaa yacni inaysan been ahayn baan ku tusayaa.
Waxaas anigaba waagaan dadka ku waabsan jiray inta la la taag dhigaa.
Maanta fiiri. Fiiri, maanta shaqada ma gelin, waa 0 0 maaragta.
Dee Saas dee every day 0 0 ee shalanay tus car, shalan oo tus.
Fiiri de, horta waxaan ku tusayaa.
Horta shalay tus, car car, shalay tus, waa zero zero ayada.
Shalayna ma gelin de. Inaan shalayna ma gelin.
Waa ogaaday maba ku shaqaystay intaa soo furataa intaad dhigtay markay dadku dhahan intee lacag keentay ilaa dhahday Uberkaasan ka shaqeeyaa, waa taqaana waxaas anaa samayn jiray.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku shaqeeyaa.
Waa baawaqtada.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Aniga waxaan u shaqeeyaa saddex company.
Adaa iga sarreeya.
Saddex company baan u shaqeeyaa.
Waa simannahay, waa wada hadli karnaa.
Saddex company baan u shaqeeyaa, saddex company. Company waxaa la yihahdaa Royal Cuud oo catarada iyo barfuunadu gadaa. Xayisiiskaan u sameeyaa. Oo waa shirkad Ibraahim Alquraysh la yidhahdo, Dubay laga leeyahay.
Waaya.
Niman Soomaaliya, niman Soomaaliya iyo niman Caraba iyo niman
Amba waa Taas qof walbaa dalbata, amba waa hayaa Oomaaro hadda.
Kow kambanigaas kow dheh.
Ma kuu soo qabtaa, ma ku tusaa?
Kambanigaa kow dheh.
Kow.
Deliveryga Amazonka, Amazon alaabaha packageka guriga la geeyey maarag na waa u shaqeeyaa, Uberkana waa u shaqeeyaa. Saddexdaa kambani baan u shaqeeyaa.
Halkaas maxaa ku qora, Oomaaro?
Ibraahim Alquraysh waa shirkadaan u shaqeeya anigu, ha.
Dukaanka ii yeelaaye. Shirkadda see ugu shaqaysaa marka qof walba wax ka gateen?
Macnaha waxaan u shaqeeyaa qaybta xayeysiiskan ku yidhi. Ninka halkan u fadhiya agensigiisa waa Royal Cuud, kaasaan usii shaqeeyaa. Markaan kuleeyahay isoo wac, waxaan kuu hayaa fikrad aniga iyo adiga aan $100,000 ku samaynayno. Waxyaabo waaweyn baan ogahay, laakiin adigiiba aniga i dhayalsanaya, awooddayda Ilaahay kaa qariyay.
May, wallaahi in adeer inaanu ku dayalsanaynin qof dukaankaan iibiya.
Fiiri, Xoolo xalaala oo aan anigu leeyahay dukaankayga ku furtay, dukaankan kiraystay. Markaan dukaanka kiraystay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan soo dhigtay alaabtii, dadkii baan u yeertay, grand opening baan samaystay. Dukaankaygana ma ahan hal wax laguma gado. Dukaankayga waxaa lagu sameeyaa tintedka baabuurta oo bensalka ganacsiyada, dukaamada alaabta dadka loogu dhejinayo. Cleaning buu leeyahay, company cleaning ah oo dadka waxaan u diraa shaqooyinka cleaning. Gabar baa ka shaqaysa se wallaahi. Income taxigaa lagu xareeyaa, xawaalad baa ka furan, cargo baa ka furan, skin careka iyo oo kala nooc nooca lagu gadaa, barfuunada lagu gadaa, wax walbaa lagu gadaa, aroosyada baa lagu sameeyaa. Qalabkii DJ-ga waa kan.
Dee ii ciyaara Nooma iska daawanaysaan sheekada noo ciyaara.
Fiiri, qalabkii DJ-ga waa kan.
Ciyaara wax yar yar.
Fiiri, ma ujeedaa qalabkii?
Su'aalo badan aa weydiiyey.
Ma ujeedaa qalabkii DJ-ga? Sameecadihii ma ujeedaa? Aroosyada
Allah hadaaye. Iga raalloowa iloobaye.
Aniga laga soo ijaartaa. Fiiri.
Taalantigaaga DJ-nimadan oo ku
Dhegaysadee. Dharka fiiriday, dharka gabadha malxiisada, aroosada, waxoo dhan anaa gada. Decorationka arooska anaa sameeya. Arooska fanaankiisii waa aniga, kaameramaankii anuu ii shaqeeyaa haysta. 150 shaqo buu qabtaa kambanigayga Blue Store.
Waa wareeraane xataa hadda inaan qorto waa miigu soo celinaya.
Halkan waxaan u fadhiyaa, halkan waxaan u fadhiyaa inaan dad kastamara oo tira badan samaysto, soo jiita dadka.
Waxa hadda tirtoo dhan ma iigu soo celi.
Maadaama shaqadaydu ay platform tahay ya.
Ma iigu soo celis aan qortay waxaa sheegtay oo dhan ma kala xasuusan karay.
Aroosyada fiiri, aroosyada horta maasha Allah idheh, maasha Allah idheh, maasha Allah idheh.
Maasha Allah ku dhahay, wallahi inaanu ku dhahayn.
Na wallahi waa idhahaysaa, idheh.
Kaal adiga iga dhahaysii.
Okay, maasha Allah.
Allah, Omar, ma waxaasoo shaqaa ah qabataa?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, hay cawrine.
Allah, Omar, wallahi billahi ilaa hadda waa yaabsana, intaasoo shaqaa miyaa qabataa?
Dhegeyso, aroosyada maaragtay, arooska markii laysoo codsado.
Allah, Omar, intuu qabto shaqo.
Aroosyada markii laysoo codsado, dhegeyso, markii laysoo codsado, qalabkii sameecadihii anaa haya oo $1000 lagu ijaaro. Fanaankii oo 1500 qaadanaya waa aniga. Ninkii kaameramaanka duubayay anuu ii shaqeeyaa. Decorationkii anigaa haya. Dharkii hidiya dhaqanka anaa gada. Meeshayda cilaanka iyo makeupka lagu marsadaa.
War ninku shaqo badana waa waray, adigaa mariya.
Skin careki anaa haya. Intii arooska ku baxaysay oo dhan anaa haya.
Alla, ninku shaqo badanaa.
Dad baan shaqaale siiyey oo shaqaysiiyey. Hal ninka keliya waxaan ahay dowladda Canada soo geliya intaasoo qof u shaqaysa. Toddoba qof baa ii shaqaysa.
Waaw, Omar, waxaasoo dhan iimaada sheegin, waa iga qarsatay.
Aniga halkan waxaan u fadhiyaa, mataqaanaa, halkan waxaan u fadhiyaa inaan soo jiito customerka. 800 baa i daawanaysa. 800 oo customer markaan samaysta, ma ciyaar ciyaar baa?
No, dhedheer.
Inaan dadka soo jiitaan halkaan u fadhiyaa. Dadkaas shaqaynayana shaqadoodii bay wataan. Meeshaana waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, dadka kula sheekaysto maadaama waxaan uga codsaday.
Allah, Omar, Ishayda maanta inaa ishayda waa ku gasha maanta.
Ima gelayso san. Waxba kaama qabo, waxba kaama qaadan, xaq uguma lihid, imaad korson. Intaasoo sanaad dukaan lahayda imaad oran dukaanku lacag buu leeyahay, soo gal. Sirta waad qarinaysay, ma fahanti? Qof reerka kula ah oo inuu dukaan yeesho ma ogolid, ma fahanti? Aniga ninkii waxaan ahay, fiiri, aniga ninkii waxaan ahay la isku dayay in la waalo oo isbitaal la geeyo. Markii la isku dayay in xoolahayga iyo hantidayda la dhaco, la iwaalo oo aan qayliyena, waxaa la yidhi waa waalan yahay. Ma nin waalan baa Uber kaxeeya? Ma nin waalan baa dukaan leh? Ma nin waalan baa live soo furtoo 800 daawataa? Ma nin waalan baa Nimca Joker wanaagga kula hadla?
Dadka Omar, dadka maxay kuu soo qoreen? Fiiri, dadka maxay soo qoreen mataqaanaa? Dukaankan waaba all you can eat.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa, fiiri, qaybta aroosyada waa qayb, qaybta skin careka waa qayb iyo waxyaabaha laisku qurxiyo, qaybta cargoga iyo xawaaladda waa qayb.
Halkaas iigu aadi, halkaas iigu jooji. Skin care, cilaan, dharka aroosyada, dharka malxiisiinta, barafuuno, xawilaad iyo cargo maa dhahday?
Ha.
Ee mall aan furtay ma idhahday dukaan?
Ma aha mall. Fiiri, aniga dukaankaygu wuxuu ka kooban yahay laba qol oo waaweyn.
Maqaayad le kaa dhim, maqaayadaa kaa dhimanay.
Maya, laba qol oo waaweyn buu ka kooban yahay.
Shaah ma leeda meesha?
Maya, shaaha anaa karsado, lafahaygaa dukaanka loogu kariyaayo, sambuuska lagu kariyaa, dadka martida noo yimaada la siiyaa. Ma gadno, ma gadno. Haddaa adigu timaado hadda dukaankayga, hadda haddaad tagto, hadda haddaad dukaankayga tagto, shaah baa lagu keenayaa, sambuus baa lagu keenayaa, wax walbaa lagu keenaya, waa lagu fariisinayaa.
Walaal, xalaal maa ku dartid?
Sodogay baa leh, gabadhayda aabaheed baa iskale. Wallaahi, wallaahi, been maaha. Magaalada dukaanka ugu weyn oo groceryga asagaa iskale, Liibaan Market baa la dhahaa.
Ee waa ku dari lahayd.
See ugu darayaa dee, sodogay baaba leh.
Macnaha waa ku dari lahayd dee, soo dadaada iskale ma ogiye.
Hadda maxaan soo wadaa mataqaanaa? Hadda maxaan soo wadaa mataqaanaa? Business aniga iyo adiga naga dhexeeya oo cirkaa ku dhigaan soo wadaa.
Waa diyaar. May haddaaba intaasoo business leedahay, waxaan kugu diido oo
Hal waxoo kale muhiimana waa kuu sheegayaa. Qaacidadaas meel ku qoro maanta: adduunyada yaan lagaa boobin.
Malbooboya.
Haa, haddaad masaajidka gashay galabta, BBC da dhegeyso, maqribkii odayaal shir ku jira u tag iyo islaamo ayuu ta kala qaadanaya, casarkii laba qof isku soo dir, subaxii heshiisii, TikToka gal, soysoyda qabo, ka soo bax, Uber kor, ninkaaga wareeri, jahwareeriso ku xir, baraanka ku samee 150. Hadda aniga siyaasaddan ka soo hadlaa, fiiri, siyaasaddan ka soo hadlaa, TikTokan galaa, videoyaan duubaa, content creator baan ahay, heesahan qaadaa, gabdhahan u heesaa oo ammaanaa, ma fahanti? Heesahayga maalinba mid baa iska qarxday anoon ogeyn. Maalin lowta waxaa iska qarxday: markada xurumahoy dhaqaaqaday, xaad iyo jirkay xadreeyey, xubnahoo edel bay dabaxshay. Way iska qarxday anoon ogeyn.
Maba aad ogeynba.
Haa, Mar waxaa iska soo qarxaysa erayadaydii ma jidhiyo waa jidhaa, ninbaa Puntland iska soo hadlay, kaarkaa ku samaysan kadhaa waa ku samaysan kadhaa, say heestaydii bay soo dul saareen.
Isku qaban jidheen,
Heesahayga aan seven coorcoorkii qaaday baa hadba mid iska qarxaysa oo anaan war u hayn.
Wallaahi hadda maalin dhaweyd heestaas ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadal aan jirin baa meesha keeni jidheen.
Waa dadaalay, wuu dadaalay, laakiin labada lugood lagu dhegan yahay.
Aniga ma isiri kadhaa waxaas may oran Kadhaa maalin dhaweyd qarxdaa.
Yiri Wax yar baan kuu sheegayaa. Dadku waxay yidhahdaan Omar wuu iswaalahaya, lacag buu raadinahayay. Markii aniga aan Norway ka soo laabtay, ma koon baan soo dhigta?
May.
Dadka intii kala ooyday soo koomba ma wada dhigan?
Haa, aniga adiga keliya ku.
Aniga koomba miyaan dhigta?
Amba taydii waagii koomba.
Maya, horta qofka libintiisa waa loo qoraa, miyaan dhigta?
May, laakiin anaa oohinta anaa iska leh, iskoor aniga ii yaala wa.
Fiiri, ma soo dhigan. Waxaa qofkii ugu horreeya libaaxa ii dira waa xasuustaa. Ha ii soo dirin baan ku yidhi. Orda waxaan ku yidhi jabro guri u dhisa.
Anigu ahaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaalida ah oo meeshan ku jira wax walba way og yihiin, laakiin waa dad iska masaakiina oo iska raaca daraamada maalinkaa socota. Aniga hadda waxaan ahay ninka TikTok caawa haddaan damca inaan dhinaca kale u rogo u rogi karaa. Habeen baan xuurto ku qabsan karaa TikTok oo dhan. Waa ogeyd Haniyeeta iyo Farta Xaaji iyo Bisle iyo programkoodiisaan adduunyada uga dhawaajiyey. Markhaati ma ka hay?
Waa ogaa.
Meel saa loo taabta TikTok la waayey, aan holaca ka kiciyey.
Alla. Adaaba qarxiyaba fikradda dhan ba adaa keenay.
Waa ogeyd Sidee barnaamijka jacaylka oo aan TikTok ka bilaabay waa ogeyd ilaa haddeer u socdaa.
Marba dad cusub baaba noo imaadaba.
Heesaha qabiilada yaa bilaabay? Odagaagu waa isagii soo koobiyey, markhaati baad ka ahayd. Yaa bilaabay?
Annagii baa isku ma annagii aa isku soo kala qabanaa ma?
Maya dee macnaha xisaabta iska soconaysa, xisaabta hadda meel kaa soo gelaysa. Fiiri, wax aniga aan bilaabin oo Soomaali ah.
Dee hadda marka Oomaar dee aniga ay soo gelin dee waxa kale
Nimcay, maya, aan isku gardhigano. Nimcay, aan isku gardhigano. Yaa bilaabay challenge? Yaa bilaabay?
Xaggaas ka dhacday, hore u soco.
Okay, waa ka dhacayaa. Heesaha challenge-ga yaa bilaabay?
Hadda waxaan horta Oomaar.
May, horta yaa bilaabay? Maya, yaa bilaabay?
Farta Xaajiya joognay.
Okay, sug. Yaa bilaabay heesaha barbar challenge in la isku tuuro? Yaa bilaabay?
Adaa bilaabay dee, aniga adi isku mar ama soo baxnay soo maahayn?
Heesaha qabiilada yaa bilaabay?
2017kii, 2017.
Sugde, heesaha qabiilada yaa bilaabay?
Ninkayga Qays.
May, horta dee ka dhaca si daacada u hadalo, yaa bilaabay?
Haddee ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkayga.
Okay, waa ka dhacay ninkaaga, taa xabaddaa waa uga dhacay. Jacaylka TikTok yaa bilaabay?
Adiga waa maahan may, laakiin walaa ninkayga bilaabay.
In la waaso, in la waaso oo la ooyo oo la qayliyo yaa bilaabay?
Heesaha qabiilada yaa. Heesaha qabiilada suu ku bilaabaan kuu sheegaa dee, dhegeysa ninkayga.
Si dhegaysata horta, yaa bilaabay in la waasho oo la qayliyo oo la
Boqorada Puntland wey beybe, goormuu qaada ma taqaanaa?
Maahana qabiil caadiya, Murursado weeye iyo inaa Abgaal weeye iyo yaa bilaabay? Laysma xaqiree. Waad muunad wacanto mudan tahay kalgacalkehe, ma dhib ahaan miyaa tahay? Kolley maanka qaado waad maamul jeceshe, ma jarteheen miyaa tahay? Macan qolaada ii sheeg. Dadki iska duubayaad ku jirtaa, ma xaqiri kadhib.
Waagaas ma aqaan waa.
Hee hee hee.
Maya, adiga fanaan waa tahay oo waa ku
Listen to me. Meeshaan in lagu waasho oo la ordo, nuurkii iftiinka yaa bilaabay? Jacayl yaa bilaabay? Waxaan aniga bilaabin miyaa Soomaali dhexdeeda?
Horta Waalida, sug sug sug, waalida nuurkii iftiinka adaa bilaabay.
Haye, yaa bilaabay? Wax walboo TikToka ka dhacay yaa bilaabay?
Jacaylka baraankigaana adaa bilaabay.
Jacaylka anaa bilaabay, qaylada iyo buuqa anaa bilaabay, TikTok in la afgembiyo habeen anaa bilaabay, Heesaha qabiilada anaa bilaabay, heesaha challenge-ga anaa bilaabay.
Waalida badan. Qofkii ugu horreeya Waxaa tahay TikTok, qofkii ugu horreeya TikTok GPS lagu raadiyaa tahay.
Oo meesha ku jira in la soo saaro.
Asoo cagacad intuu banaan istaaganahay, nuurkii iftiinkaa laga soo gaaro oo Soomaaliya
Hadda waa aragta, fiiri, hadda waa aragta, fiiri, Maslax maaldood sooma waalan?
Nuurkii iftiinkaa u shidnaa.
Sooma waalan hadda?
Maraykan uu ku imaaday.
Sooma Laadarka fanka la dhaho, laadarka fanka sooma waalan?
Wuu soo dhaafay, Maraykan uu joogaa Maslax.
Maya, laadarka fanka sooma waalan?
Laadarka fanka haa, asna waa waashanaa.
Haye, way socotaa xisaabtan.
Yaa bilaabay laakiin? Yaa bilaabay?
Marka
Caga cadaan weli, laakiin kabihii ma bixin ayaga.
Kaba la'aanba waayo iyagana. Kaba la'aan ay badi habeenkii. Dacas maada qabi.
Kabaha iyo waxaa ka sheegaysa waxay sigisaan buluugaan watay. Blue store xagee buu ka yimid? Ma dhaweyn.
Oo Blue Store halkaasa laga keenay.
Xagee ka yimid Blue Store? Ma dhowaa.
Ee, dhinacaas ah sigsaantaas miyaa habeenkii xirnay?
Marka Fiiri, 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 wallaahi oo bilaahi iskuma kaafaaninayo. Nin waxaan ahay wax badaan qaban karaa.
Adigana hal su'aal ku weydiinaa.
Hadda aniga waa saqiira, hadda aniga waa saqiira.
Ani hal su'aal ku weydiin karaa?
TikTok weynaa xataa waa laga jabsaday.
Hal score ii yaala, bal inaa iga inkirtay in kalaan fiirinayo. Oohinta yaa bilaabay? Oohinta yaa bilaabay?
Adaa bilaabay. Dhegeyso.
Hadda aniga adiga heshiis baan nahay, ku socoya.
Okay, dhegeyso. Okay, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Meeshaan TikToka la yiraahdo qolaba mar bay u shidnaataa. Hadda aniga Soomaaliya inaan iska dansanahay oo 800 ay daawanayso, meeqa ay daawan jirtay?
Umu umudi camal baa noqota hadda kuwii umu umudi.
TikTokayga weynaana soo lama jabsan.
Mindaawaadka ya.
TikTokayga weynaana soo lama jabsan.
Ha, Dabcasar markuu ooynayo ka horaa wey aniga, excuse me.
Caawa ayadoo ay saa tahay.
Dabcasar maa isku dhahay hotelka liigu soo
Fiiri, caawa ayadoo ay saa tahay, caawa ayadoo ay saa tahay, hadda haddaan dhaho TikTokayga milyan hala gaarsiiyo, waa la gaarsiinaya kan cusub.
Waalida Dabcasaraa bilaabay dhowayaan, dadku way kuu diidan yihiin. Waxay leeyihin Dabcasar oo hotel ku xiran Hargeysa bilaabay waalida.
Iyo qaylada dee awal asagoo waalan buu soo galay, isagu wuu la yimid. Baaki.
Macnaha soo ma soo gelmiya?
Ma soo gelin, wuu la yimid.
Marka waalida deliveryga lama rabo.
Bahashaan lala imaanayo meesha laga soo gelaya lama rabo.
Waalida waa inay kugu bilaabataa adoo soo
Waa inaa ado caadiya oo lagu yaqaano oo caadi ahaa oo laamiga mari jiray oo is asturi jiray oo magaaladaada mari jiray, waa inaa hal mar ordaa.
Waa waalidta kusoo bood, calaamatul mowtul qafla camal inay kuu qabato waalida miya?
Ha, hadda aniga haddaan dhaho wallaahi TikTokaygan habeen dhow maan dhowtaan furto, haddaan dhaho 1 milyan hala geeyo, waa la geenaya. Marka Jokray, ninka noocaasaa ka dhuudhuumanaysaa oo taleefonkiisa qaban waayeysaa.
Because waalida kusoo boodada
Taleefonkayga qaba, dantaa kuugu jirtee.
Oo maara horta aan kaaga sheekeeyo, taleefonkayga waa kaa qabtaa, ay ceebeeni, been ha iga sheegin, laakiinse xilliyada isoo wacdo waxaa dhici karta ani habeenkii 12 haddii la dhaafo ma soo jeedo, been ma fiicno. Laakiin saacadan oo kale hadda markaan live ka baxo oo kale haddaa isoo wacdo waa heleysaa, waa lay helaa.
Okay, aniga business baan rabaa inaan kaala hadlo, 3 daqiiqo weeye.
Hadda Businesska hadda maan ka wada hadalna businesska.
Haddaan ka wada hadalno waa la dhacayaa, waa aidiyadii adduunka ugu qaalisanayd, kamana daba tegi karno.
Waa run wallahi Omar, qofka keliya aaminaysidna waa Maama Malyuuna kaa horreysaa lagu dhaha Omaro.
Adaa lagu leeyahay, aniga maaha, adigay kuleeyihiin.
Maya, wallaahi bilaah, waa kana Maama Malyuun baa ka horreysay.
Hayde, Aday ku haystaan, aday ku haystaan.
Omar. Waalida dee ani mana timaa xiirtay, adaa xiirtay.
Inaga daa, inaga daa, maamo weyn oo hooyadeen oo kalaa ma ka hadli karno, inaga daa.
Hadda dadkaa kuu soo qora ayadaa kaa horreysay.
Maya, naga saar baabkaa, hooyo weeye.
Iskoorkeeda oga fuqdee marka. Iskoorkeeda u daa hadda waayihi.
Hooyo weeye. Waa u deynaynaa, hooyo weeye, kama hadlayno.
Hadda jambal baa ii tuuraysaa isla jambal.
Maya, kama hadli karna de, hooyo weeye, naga daa inaadeer.
Beriyaa lasoo jafaa isleeda, laakiin Omaro haddii lasoo jafo adaan kaasii jafaa, ogtahay.
Hooyo weeye, hooyo weeye. Ilaahay hooyadeen Maamo Milyuun, eedadeen sharaf. That's it.
Ii buuxiya sagaal flower, sagaal flower, please, sagaal flower.
Waxbaan kuu sheegayaa.